Ma dhulkaad mari, aday kuu taalla. Wixii faana waa adiga xaggaaga, wixii ficilana waa aniga dhinacayga weeye. Haan burhaana gacanteedaasaan kugu haya xabadda, anugu geeridana gacantaasaan kugu haya, nabadse kuma hayo. Labadayda gacmoodba haddaan taago, labadaba colaad baan kugu hayaa, labadaba colaad ayaan kugu hayaa, mid nabada kuuma hayo. Ha iga sugin abtiyow, ayeeyoy, habar yaroy, inaabtiyow. War waa lays wada dhalay. Xaggaad ma maanta abtinimadaad xasuusatay? Ma maantaad xididnimada garatay? Ma markaan ku lisay intaad shacabkayga iyo maantadaydii soo doonatay aan ku lisay, aan labada naasba kaa tujiyaan, dhiig la'aan kugu riday 2 saacadood gudahood aan dhiig la'aan kugu riday, mama dhiig la'aantii baas tiri wadna istaag baa kuu raacaya? Dhiig la'aantii miyaa wadna istaag kuu raacaya? War waa dhiig la'aantaasoo abida, wadna istaagna waanu kugu daraynaa maanta saacadaha soo socda. Allaa wadnahana istaagay adigoo layaan lagu ark afka saa u kala jiiday, yaa adigoo afka kala jiiday yaan lagu arkin goor dhow. Saaxib, nabad kuma hayno, colaad baanu ku haynaa, xabad baanu ku haynaa, malakulmowdkaagiioo deg degaan wadnaa oo sidaa noo dhinac cararaya, sidaa gow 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 gow, oo xitaa markaad cararto ku eryanaya. Ma malakulmowd baad ka dheerayn? Malakulmowd baa kugu daba jire? Ma malakulmowd baad ka carari? War waa laysu taagaa malakulmowdka, laga yaaba inuu xanfarba kugu dhaafee. Lama ordo intaad ragga soo doonataan. Ya adeer, malakulmowdkan orodka aad isladay cagaaga kaga carar, kaga ordi maysi. Taas wataa maanta nabadii ma jirto, ha ku seexan. Midna waan idiin sheegay, dumarkiina baroranaya abtiyaalowda haya, u sheega qaybta abtinimada waa nagi goynay, qaybta xididnimada waa nagi goynay. Ninka hartiyow, xabad baanu kuu haynaa, wanaag kuma hayno, abtinimo kuma hayno, xididnimo kuma hayno, deris kuma hayno. Nabad ha naga sugin, nabad ha naga sugin. Waxaanaad akhriyayso iyo bararaqdan iyo beentan iyo yah saylan baanu meel walba idin gelin. Waxaan maqli jiray dadka Ilaahay dartii bay muud u wada galeen. 4 bilood baa laydinka fadhi waaya, 2 cishaan idinku soo gabagabayn. Aad nabad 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 idinkaga yeedhsiin. Haye, idinkaanu bil idinla dagaalana sidee noqon lahaydeen? Idinkoo qaqaawana mudugaad noo wada iman lahaydeen, wallaahi iyo bilaahi iyo talla. Ninka 2 cisho adkaysan waaye ma bil buu adkaysan kara? Ninka 2 cisho adkaysan kari waaye ma maalin kaloo adkaysan kara? Raganimadaadu waa intaa wey. Quraanjada waad ka liidataa, quraanjada waad ka liidataa adeer. Yaad maanta u calaacalaysa? Yaad maanta nabadda ugu yeedhaysa? Yaa nabadda kaaga baahan? Yaa kaa raba? Anigu maanta ninka deegaankaaga haystaa, 2 cisho gudahood 24 saacadood baan deegaankaaga kaaga qaaday, oo aan dhulkaaga kaaga qaaday, oo aan hadda dhulkaaga dhex fadhiya, oo aanad xiniyaad kusoo gashana lahayn, oo aan hadda guryahaaga ku cashaynaya, ku quraacanaya, ku qadaynaya. Anigoo nin habar jeclaa adeer, anigoo nin habar jeclaa ayaa hadda gurigaaga haysta. Soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Intay nabadda joogtaa ninba laba nin leeyihi. Keene maanta dhul haysta tiriyade 28 magaalo hore nalaga haystay, soo 32 maaha. Inta kalaan soo aan kaa qaadi doonana sii xisaabso, tiri taas xisaabso. Waxaan halkan doonayaa markaa inaan uga diro ciidamada qaranka, wiilasha ka midka ah ee cadhooday ee geesiyada ah ee sida Fidhiye iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Hiil Qaran Africa, wiilkaanu maadarka nahay reer Daahir, wiilalka kale ee dhalinyarada ciidanka qaranka saraakiisha ah. Waxa weeye, dhalinyaroy, ciidan baa tihiin. Qaladaadkaasi waa jiraa, gefkaa ciidanka loo geysanaya waa jiraa, xumaanta ciidanka dhexdiisa taallaa waa jirtaa. Maanta markaad ciidanka qaranka ka baxdeen, niman yahow, Ugamaydaan bixin nacaybaad ciidankiina iyo dowladdiinna iyo calankiina nacab tihiin, laakiin ceebta iyo xumaanta taliska sare ee ninkaa dalka iyo ciidanka babaabi'iyey, labadaa nin ee isu ilmaadeerka ah ee Nuux iyo Muuse, dhibaataday u geysteen qaranka Somaliland ayaa idin taabatay. Idinkoo dadkiinnii lasoo weeraray oo gacmaha laydinka xidhay baa idin taabatay. Anaa idiin sheegaya, anigu sarkaal ciidan baan ahay, 100 jeer baan idinla hadlay. Ciidan waa tihiin, marnabana ciidannimada kama tegi kartaan, kamana bixi kartaan, xeerna uma lihidin. Qarankaa wax idin baray, qarankaa idinku tabcay, calanka iyo tawxiidkaad ilaalinaysaan. Tabashadiina se waa la eegayaa, gacmahana waa laydiin furayaa, gacan damba laydinka xidhi maayo, dibna u dhici mayso. Idinkuna waxaan idin leeyahay, dhallinyarada ciidanka qaranka ahow, isxadida, isxadida. Nin ciidanka qaranka ka bixi karaa ma jiro. Waa amar, annaga amarkaa idin siinayna. Nimanka raadsanaya dhallinyarada, weliba ninka CID dabagalka haysta, CID ee raadsanaya dhallinyarada, ha ku degdegin. Dhallinyarada saraakiisha ha ku degdegin, ha u dhowaanin, ma agmari kartid, uma dhowaan kartaan, looma tegi karo. Taliskooda wixii ka qaldamay taliskaa saxaya ragga, laakiin aanay qusaynin nimankaas waa military, nimanka ayaan loo dhowaanin. Wadahadal baa lagu dhammaynayaa. Waa dhallinyaradii ciidanka qaranka, waa mujaahidiintii ciidanka qaranka, waa raggii qaranka dhiigooda iyo dhuuxoodaba u shubay, waa raggii maanta waxaa xabsiyada ku jira gacantooda ku qabtay, waa raggii aad xiniyaha ku dhegteen. Marka taas waxaan leeyahay, dhallinyarada yaan lagu degdegin. Muusaan usoo laabanaya. Muuse, saaka warqad baad soo qaada, aad tiri walba waa guddoom commission iyo doorasho iyo waxbaad ka hadlaysay. Muusow, doorashada go-aan baanu ka gaadhnay. Annagoo Habar Jecla ah ayaa Isaaq oo dhan qabsannay. Garxajis annagaa buurtii ka soo dejinnay, annagaa Toliime kaga soo dejinnay, annagaa Isaaq raggii la tartamayey ee ururada wada haystay, cid kasta oo reer Somaliland annagaa la hadalay, Habar Jecla ahaan baanu kula hadalay, annagaa nabad qaadanay, annagaa dadkayga nabad u doonnay, annagaa dalkayga nabad u doonnay. Adigoo madaxweynaha waxaad keeni weyday baanu annagu keennay. Maanta inaad daasad iyo karaatoon iisoo qaado, aad tiraa golaha guurtida ayaa walba xeer baasgarayn waayey, adeer, mid aanu aqbalayna maaha. Kursiga nin Garxajisaa fuulaya, labadaa ninee Garxajis mid ka mid ah ayaa fuulaya. Ama waraaqa sid, ama waraaqa roobka u dhig, ama daadka raaci. Annagu maalin baanu kuu qabannay, muddaanu kuu qabannay. Wallaahi maalin kuugu dari mayno, dhey kuugu dari mayno. Ama waraaqa keen. Maalin kasta oo reer Sheekh Isaxaaq israaco, meelaad nagaga soo baxdid ma weydid. Maanta oo aanu dagaalamayno oo adigoo dowladdii iyo qarankii jabiyey oo ciidankii aad maanta arkaysa weligii ciidan lagu soo hirto, ciidan laga hirta aanay ciidanku ahayn, inaad maanta sababtay in ciidanka qaranku maanta dhallinyaradiisii saraakiisha ay ka dareeraan oo ay reerkooda iyo magaca reer Sheekh Isxaaq fuulaan, aad sababteeda leedahay, oo aad ciidankaa maanta weligaya iyadaan laba ninna laga qabsanin. Laascaanood waxaan ka dagaalamayna dhowr iyo toban sannadood baan ka dagaalamay oo aan ku jiray dagaalka. Maalin laba ninna lagama qabsanin, maalin laba ninna lagagama wada dilin. Maalin kaliya waxaad naga dishay 100 ninna naga dishay, 400 oo wiila guutana afka nooga gelisay cadowga. Aad adigu nagu kasatay oo aad adigu samaysay, aad xumaanta adigu samaysay, oo aad ciidanka adigu jebisay, oo aanaan weliba intaasay tahayna aanaan mudaharaad iyo maxkamad midna kusoo taajin, oo aad maanta aanu dagaalamayno, reer ku dagaalamayno, aanu dowladaada wadatay iyo qarmuunkaaga iyo qurinkaaga iyo waxaad walaaqanaysa aanu halkaa kaaga baxnay, oo aanu reer Sheekh Isxaaq ku dagaalamayno, ayaad weliba maantana halkan noo soo taagantay, aad karaatoon nala daba socota iyo daasado qaraafiica. Muusow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga aanu layno madaxyadooda iyo lugahooda iyo gacmahooda intaanu soo goosanno ayaa anagoo wada sidana ayaanu madaxtooyada intaanu kugu nimaadno ayaanu wallaahi bilaahi tallaahi dhengad kaaga dhiganaa, dhengad gacmo iyo lugo dhengad baanu kaaga dhigana. Garxajisna maanta nin kula hadlayaa walaysa jirin. Nin Garxajisa oo xeeraad soo dhejiso iyo waxaad ka sheekayso kaala hadlaya oo ama meel kuusoo fadhiisanaya, Muuse, uma jira kubiyacab. Haddii xitaa maalinta doorashada la gaadho, taariikhda maalintaanu kuu qabanay, qasama rabbulcadiim, nin Garxajisaanu kursigaa u dhaarinay, adigana dhengad baanu kaaga saarana madaxtooyada. Dhengad annaga oo mid ah oo reer Somaliland ayaanu intaanu dhengad kaaga soo saarno ayaanu weliba maxkamad ku geynayna oo Ilaah nagu ogi aanu ku daldalayna, oo madaxweyne ugu horreeyey ee qarankiisa iyo dadkiisa khiyaamay aad noqon doontaa haddaanad naga baxsanin. Marka saacada ku hadhaan aanad diyaarad goosan Ismaaciil Cumar Geele u tegin.
Maanaan sheegin. Haddaad baxsato maanaan sheegin. Haddaad baxsato, dhuumato ama aad habeenkii guurayso maanaan sheegin. Laakiin saacadda aanu kuu sheegnay iyo timekaanu kuu sheegnay iyo maalintaanu kuu sheegnay siki kugu dari mayno, hal saacad kugu dari mayno. Hana naga sugintaa. Ama kartooma roobka u dhig, ama guurti ka hadal, ama baarlamaan ka hadal, wax noqoseeya annaga maaha. Annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa. Go'aanka waa sidaanu u qaadanay. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, waa sidaanu go'aanka u gaadhnay. Suma wallaahi baan kugu dhaartay. Garxajiis maanta hiil iyo hooba waa raggana garab siiyey. Raggoodii ugu qaalisanaana maanta annaga oo reerana la dhinteen ugumaanaan hiilin waayin inaanu kaa qabanno dadka, ugumaanaan hiilin waayin kursigaa yare baaba ayaan macnaha lahayn inaanu 5 sanno iyo 10 sannaba ayna xukumaan, ugumaanaan hiilin waayin. Kursi baad sheegaysaa, way naga mutaysteen wax kasta inaanu maanta u samayno Garxajis. Maanta Garxajis 1 milyan oo wiil oo Habar Jeclaay inay Garxajis dartii u dhintaan maanta raalli baanu ku nahay. Wallaahi bilaahi talla, in wiilasha Habar Jeclo kuwa ugu qaalisan aanu nafta u goyno Garxajis dartii waanu maanta waanu qaadanaynaa, waanu aqbalanaa. Isaaqoo dhan haddaanu nahay, Isaaqoo dhan haddaanu nahay, reer maanta naga hadhayo Isaaqa oo reer Shaqa Saxaaqa oo waddadaanu marna ka baydhaya wallaahi ma jiro. Mid baanu nahay. Sideed ilmo Shaqa Saxaaqna maanta waa mid iyo uliya diirkeed wey. Garxajisna waa madaxweynaha dhaartu u hadhay. Shalayto ninkii ugu qaalisanaabaa nala dhintay, Haybaa dhintay. Ma nin ka qaalisan baa jiray Garxajis? 30 sano ninkii taliyaha iyagiibu ahaa, laba jeer baan gutadiisa ka mid ahaa. Nin ka qaalisan dunida Ilaahay soo saaray ma jirin, nin ka geesisanna Ilaahay dunida ma keenin. Muu dhimana, wuu dhuuntay. Qaluubteeda iyo qalbiyadeeda ku nooli. Dhallinyaradan waxa sababay inay maanta ciidanka ka dareeraan waa geerida Haybe. Annaga runteydii sheegayna, waxa dhallinyarada ciidanka qaranka saraakiisha ka wada cadhaysiiyey waa geerida Haybe. Ee Haybe inta loo diiday amar la yidhi, isagoo taliyaha baa laleeyahay amar ay amar baa lagu siinaya. Sidee loo odhan karaa? Waaba taliyihii dhammaaye. Ma isagoo dadkiisa la laynayo daawanaya? Markii dambena maxay keeneen? Haybe gaadhi baa la dhacay. Gaadhi lama dhicine, intuu ragga baabiiyey ayuu halkuu gaadhigiisa ka dhaqajiyay isagoo ciidanka ka hagaya qorigu qaatay, dhaawac baana ku dhintay. Geesi buu ahaa shuhada ah. Waa ninkaa baryo culus maanta kaga wada hoyey, seelinta geliyey, meydkooda wada waray wey. 120-ka ninka ka dilay, inta ugu badan ka dilay waa isaga, Haybe wey. Idinku da waxaad u taqaanaa, ma garatay? Waxaa markaa Musow, sidi sididaadi mooyo dhuldhacaaga hubso. Tiana tiyaa taqaana way dhaaftay, maalintaadina way dhaaftay. Iscasil, sharaftaada ku jirta. Intaanaan ku deldelin iscasil. Waanay ahayn isma casilaysid, afkaagaa naga hayso, afkaagaa naga hayso. Oo ma arki karno adoo warqad dambe sida, oo kuma arki karno adoo meel dambe ka hadlaya, oo kuma arki karno adigoo meel dambe laba qof oo isu yimaada wuxuu sheegay. Kuma arki karno Muusow. Maalintan Muuse.